Lamaanayaasha jacayl wadaagga ah ee aan weli aqal gelin halis badan ayay u bareeraan mararka qaar.
Waa qolkaan ku isticmaalay musqusha aadaa is dhahay, macnaha musqusha intaanaba gaarin, intaa musqusha iridda anoo maraaba mir ugu dambeysaba ani.
Wax aad soo isgadatay oo isticmaashay maxay ahaayeen?
Sunta jiirka.
Nimcaan Xuseen Jimcaale waxa uu cabay sunta dooliga kadib markii loo diiday gabar uu jeclaa. Naftiisa oo halis ku sugan ayaa la geeyey xalay isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho.
Go-aankeyga aan u isticmaalaya wuxuu ahay inaan macnaha jacaylkeyga inaan helo iyo inaan aniga nafteeda u jara, maxaa ka dhexeeya? Qofkaan adduunka ugu jeclaa haddii horteeda macnaha lagu canaadayo, damiirka ku sii maayo, waxna aada qaba karin. Marka waxaad ka badi weysaa samaynaysaa.
Okay, ayadu marka makuu jeceshaa sida adigu jeclayd maadaama aad isku dilaysay, mise keligaa le arrinta kuu?
Waa ii jeceshaa 100%.
Nimcaan oo sunta dooliga u cabay gabar uu jeclaa aawadeed ayaa waxaa la keenay qaybta gargaarka degdega ah ee isbitaalka Kalkaal. Qaybta sidaad ujeedaan gargaarka degdega dhabarkayga ayay ku taallaa. Xaaladiisu way fiican tahay. Doctor Maxamuud Cabdi Nuur oo ah dhakhtarka kiiska Nimcaan gacanta ku hayay ayaa waxa uu sheegay in xaaladda ee Nimcaan hadda ay fiican tahay, lana rajaynayo in uu dib ugu laabto noloshiisii caadiga ahayd iyo qoyskiisii, maadaama ay u sameeyeen baxnaano.
Nimcaan markii la keenayay horta wuxuu ku jiray xaalad oo wareersanaan, laakiin ma gaarsiisanayn heer miir daboolan. Waqtigu daa waxa soo cabay iyo waqtiga naloo keenay adiga ugu badnaan saacad camal a udhexeysay. Siduu noo sheegay, markii waxoogaa miirkiis toos noqdana, wuxuu noo sheegay inuu wax yar hal mar ka baday, laba jeerna uuma tagay. Soo marka daawadii ama suntii jirkiisa saa'id uma saameyn guud meesha ku yaalan. Xaaladii naxdintii oo ka qaaday suntii oo cabayay iyo wixii oo asaga dham dabaqsanaan gelisa maan wax miir daboolan saa'id hadda oo suntiisa jirkiisa saameyn guud saa'id kumasa yeelan. Markii naloo keenay waa fiirinay xaaladiisa, qiimeynay, waa wax kasta waa laga cabiray, dhiiggiisa, sokortiisa, kulli wax kasta waa cabirnay. Kabacdi xaaladii gargaarka ahayd markaas faleembooyin iyo wax in la siiyo aan isla markii lagala gaaray. Kabacdi adiga 30 daqiiqa kabacdi baa xaaladiisa caadi ahayd oo uu hadlayay.
Duruufo badan oo ka haystay Nimcaan dhanka ehelkiisa iyo qaraabada gabadha uu jecel yahay ayuu sheegay inay ku kalliftay inuu naftiisa gooyo, sidaasna uu u cabay sunta dooliga.
Wax walba waxay ka furantaa macnaha qofka ayada xaggeeda soo maahan. Aniga wax walba diyaaraan la ahay, macnaha ayada xaggeeda, macnaha waxaan ka cabsi qabay dhanka waalidka, waayo waalidka ayakaa iskhilaafsan, qaarna waa ii ogolyahay, qaarna waa ii diidan yahay. Anigana macnaha wax garaba kama haysto dadka aan aniga dhashay. Marka dhibaato intaasaa keentay.
Ma ku fikirtay marka inaad naftaada geyso in khatar diini ah iyo mid bulshada ay leedahay taas?
Diini maba ku jirtaba. Haddii diin adi qof adiga murugeysana, jacaylka murugeysanaad tahay, diin maba kusoo gelaysaba qalbigaada, soo maa.
Muddooyinkii u dambeeyey Muqdisho iyo gobollada dalka waxaa ku soo badanayay dhallinyarada naftooda halista u geliya arrimaha jacaylka. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.